Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa diiday go'aankii maxkamadda sare ee Puntland ay ku laashay muddo kororsigii sanadka ahaa ee uu baarlamaanku samaystay maalmo ka hor. Guddoomiye Cabdirashiid ayaa ku eedeeyey maxkamadda dastuuriga ah inay la safatay dhinaca xukuumadda madaxweyne Deni, isagoo sheegay in baarlamaanka aan la siin fursad ay ku difaacaan go'aanka ay qaateen. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu kaloo sheegay in maxkamaddu aysan u dhammayn go'aankii ay soo saartay, isagoo sheegay xubno gaar ah oo ku jira guddoomiyaha maxkamaddu inay go'aankan ay soo saareen, taasina ay tahay mid ay go'aan ku gaari karaan aanay ahayn. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa yimid kadib markii baarlamaanku ay maanta ku kala aragti duwanaadeen go'aankii maxkamadda. Qaar ka mid a ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, iyagoo kuwo kalena ku baaqay inaan haba yaraatee arrintaasi laga hadlin, balse la aado doorashada 66da. Baarlamaanka ayaa maanta waxa ay yeesheen dood dheer oo ay kaga arrinsanayeen xaaladaasi, iyadoo markaasi abuurtay qalalaase ka dhex dhaca ama fawdo ka dhex dhacda hoolka baarlamaanka, islamarkaasina baarlamaanku ay ku kala aragti duwanaadaan habka loo marayo jawaabista laga samaynayo go'aanka maxkamadda.
Oggolaada, waad hadasheena inay dadku hadlaan oo mudanayaashana kale hadlaan. Sidaa waxba ku socon maayaan, idinkan wax ku helmaysaan. Doorashana dalku ma aadi karo. Doorasho dalku wuxuu ku aadi karaa wadar ogol. Innagaa sababnay, halkaasaynu kaga shaqaynay wax ka beddelkii dastuurka, innagaa ansixinnay, innagaa lifaaqii laalnay. Doorashadii haafwey bay ku istaagtay. Waa halkaaga jugjug, halkaaga joog. Mudanayaal, mudanayaal, markaa ka daaya, ka daaya. Axmed Dado, saaxiibkaa baa tahay, rag baan kugu jeclaa oo wada shaqaynaynay, laakiin dee tanaynu ku kala aragtiduwannahay socon mayso waxaad wadaan. Waddanku wuxuu u baahan yahay aragti siyaasadeed oo laga midaysan yahay. Haatan iyo dan, mudanayaal, fadhigeenna horta maanta waa gabagabaysanaynaa. Jawaab celintii maxkamadda ku socotay waa tan, waana idin siinayaa iyadoo seexan oo shaabadaysan. Maxkamadda dastuurigii qoraalkii ay soo saartayna waddo sharciya umay marin, waddo sharciya umay marin. Jawaabteediina waa idin siinaynaa, qoraalkiina waa kan. Waxaan la wadaagaya golahuna waxay ahayd jawaab celinta inaan la wadaagno, laakiin xaq uma lahayn iyagu inay u codeeyaan. Go'aanka waxa iska leh shir guddoonka inay jawaabta bixiyaan, waana bixina, waana mahadsantihiin mudanayaal. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihiin.
Lama oga halka ay markaasi ku dambayn doonto warka ka soo baxaya maxkamadda iyo xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni, iyo sida ay ka yeeli doonaan go'aankan cusub ee uu qaatay baarlamaanku, taasi oo ah inay diideen markaasi go'aankii maxkamadda sare ay ka gaadhay muddo kororsigii salka sana ahaa ee ay samaysteen baarlamaanka Puntland. Waxaa war laga sugayaa go'aanka dambe ee ay soo saaraan xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni iyo weliba maxkamadda dastuuriga ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.